Bangiga Daryeel ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad ballaaran oo uu adeegyada uu hayo uga warbixinayay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimo laguna daafurayo Bangiga Daryeel ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadani lagu daafurayay Daryeel Bank kasoo qeybgalay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, wasiir dowlaha ganacsiga dowladda Soomaaliya, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha Iftin Group Aadan Cabdulaahi Ilkacse oo ugu horeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa waxauu sharaxaad ka bixiyey Iftin Group iyo waxyaabahay qabato.
Saad ula socotaan, Iftin Group waa group of companies. Waxay ka kooban tahay ugu horeeyey Iftin Express oo aad wada taqaanaan, taas oo ah company money transfer ama xawaalad, lana aasaasay sanadku markuu ahaa 2006. Waxaa aasaasay dad Soomaaliyeed oo isugu jira aqoon-yahano iyo ganacsato, siday uga qayb qaataan horumarinta iyo haqabtirka baahiyada ka jira waddanka Soomaaliya.
Doctor Bashiir Sheekh Maxamuud, boorka bangiga Daryeel Bangi, ayaa waxa uu isna faahfaahin ka bixiyey howlaha uu qabanayo bangiga.
Daryeel Bank waxaa ka go'an afkeenna iyo lacagteenna inaan isku beegno, sida xikmadda reer galbeedku ay yidhahdaan iyo dunida kaleba, afkaaga iyo lacagtaan isku beegno. Macnaheedu waxaa weeye, dalkeennu wuxuu in badan ku tiirsanaa wax aynu dibadda ka soo waaridnay. Innagoo dal qani ah, barwaaqaha joogna, dad badan oo dhallinyaro ah oo shaqayn karaan haysana, khayraadkeenna iyo lacagteenna inaan isku beegno. Lacagtii guriga noo tiil ama sandaqada noo tiil oo marar badan dab inta qabsado, inaan bunuugteenna dhigno.
Xaamud Aadan Ibraahin oo ah maamulaha bangiga Daryeel oo munaasabadda isna ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha uu bangiga qabanayo iyo sida ay bulshada uga faa'iideysan karaan.
Daryeel Bank muxuu kaga duwan yahay bangiyada ka howlgala Soomaaliya? Waa bangi ku salaysan tiknolojiyo, waa bangi diyaar u ah inuu la jaan qaado tiknolojiyada cusub ee lagu maamulo lacag dhaqaale. Branchka Muqdisho wuxuu diyaar idin leeyahay in qof walba oo raba in account uu furto uu booqdo branchka, uu ka furto account.
Intaasi kadib, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii daafurka bangiga Daryeel oo ay ugu horeeyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, ganacsato iyo oday dhaqameed ayaa munaasabadda ka hadlay.
Daryeel danaha bulshada, faa'iide in la raadiyey maaha, waa inaad, maxaa lalahay, bulshada faa'iidada aad ka raadinaysid inaad goobo waxbarasho ama jaamacad bees la'aan ama dugsi sare ahaada inaad furtaan waay.
Daryeel Bankina magaalada Muqdisho maanta ayuu xarun aad u weyn ka furtay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa gobollada Soomaaliya oo dhan in uu gaaro.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray daafurka bangiga Daryeel wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go.
Innaga ka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ahaan sharafay noo tahay inaan maanta aan ka soo qayb galno daahfurka bangiga Daryeel, runtii oo ah bangi ganacsi aan rajaynayno inuu wax badan ka bedeli doono ama wax badan ka tari doono arrimaha ku saabsan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, marka hore hambalyo, hambalyo maamulkiisi, maamulka bangiga iyo dhammaan shaqaalahaba waxaan leeyahay hambalyo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.